Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinahaynana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga aamusan yahay colaada cusub ee ka holcaysa Bariga Dhexe ee ka bilaabatay weerarkii Xamaas ay ku ekeysay meelaha ay degan yihiin Israa'iil ee ku dhow Qasa? Maxay yihiin qodobada xasaasiga ah ee mucaaradka Puntland ay soo saareen oo ay ugu hanjabeen madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni? Rag la baaxsaday gaari iyo hub kana iibsaday maleeshiyada Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubin ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab oo ku sugnaa Muqdisho. Soomaaliya oo la wareegtay hogaaminta shirweyne caalamiya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doono warbixin ku saabsan: maxaad ka taqaanaa kooxda ka awoodda badan Xamaas ee Israa'iil sida weynay kaga baqdo? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Wadamo muslimiin ah iyo kuwa aan muslim ahayn ayaa taageeray qadiyadda reer Falastiin, iyagoo sheegay in falalka ay Xamaas ka wadaan Israa'iil uusan ahayn wax lala yaabo, waxaanay sababta ku tilmaameen Israa'iil oo sii haysata dhulka Falastiin. Dowladda Soomaaliya kama mid ahan dalalka ka hadlay colaada cusub ee ka holcaysa Bariga Dhexe ee ka bilaabatay weerarkii Xamaas ay ku ekeysay meelaha ay degan yihiin Israa'iiliyiinta ee ku dhow Gaza, laakiin marar hore oo badan ay madaxda Soomaalidu ka hadleen xiisadda Falastiin iyo Israa'iil ee muddada dheer taagan. Markii ugu dambeysay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 2 toddobaad ka hor kaga hadlay qadiyadda iyo xiisadda labada dhinac kulankii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo qabsoomay dhammaadkii bishii hore. Waxa uu ku dhaliilay dalalka dunidu inay ku fashilmeen in xal ay u helaan xiisadda. Xal u helis la-aanta qadiyadda Falastiin waxay sii ahaan doontaa mid wejigabax ku ah damiirka dunida, ayuu yidhi xilligaasi Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu intaas ku daray, isagoo afka Carabiga ku khudbeynayay, in Soomaaliya ay barbar taagan tahay Falastiiniyiinta. Waxaanuu yidhi: "Waxaan hoosta ka xariiqayaa in Soomaaliya ay sii wadi doonto difaacista xuquuqda aysan ka tanaasuli karin shacabka Falastiiniyiinta aynu walaalaha nahay iyo jaangooynta masiirkooda," ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu kaga aamusan yahay arrintaasi waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xiriir dhow la leedahay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, oo si adag u cambaareeyey weerarkii Xamaas ay Sabtidii ku qaaday gudaha Israa'iil oo ay kusoo galaafatay dad boqolaal qof ka badan oo isugu jira rayid iyo askar. Weerarkanna waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee muddo tobanaan sana ah ka dhaca gudaha Israa'iil. Cambaareynta ka sukow, dalalkaasi dowladda Soomaaliya saaxiibka la ah ee ka kaalmeeya dagaalka Shabaab iyo arrimo kale waxay Israa'iil u ballanqaadeen in si buuxda ah ay u taageerayaan, waxaanay Xamaas ugu suntan tahay argagixiso. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo soo jireen ah ay la leedahay dalalka Carbeed ee mowqifka adag iska taagay qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin Soomaaliya muddo dheerba waxay si cad u taageersanayd qadiyadda Falastiin. Dhinaca kalena, bayaan culus ayaa laga soo saaray shirka mucaaradka Saciid Deni ay ku yeesheen magaalada Garowe. Faahfaahinta warka si wararkeena kale waxay noo soo gudbinaya waryaheenna.
Shirkii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland uga socday magaalada Garowe oo ah caasimada maamulkaas ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban sideed qodob. Bayaanka ka soo baxay shirweynaha mucaaradka ayaa ugu horeyntii waxa ay sharci daro ku tilmaameen wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka Puntland, kaas oo sheegay in aanan loo marin hab sharci ah, islamarkaasna aan lagu dhaqmi karin. Wuxuu shirku go-aamiyey inaanan Puntland muddo kororsi ka dhici karin, taas oo aan ognahnay wixii laga soo maray, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay shirka mucaaradka Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku raacay in si degdega loo bilaabo soo xulista xubnaha baarlamaanka, iyagoo mowqifkooda ku cadeeyay in habka keliya ee doorashadu ay ku dhici karto ay tahay habkii hore ee 66da xildhibaan ee beeluhu soo xuli jireen. Sidoo kale waxa ay ku goodiyeen haddii xukuumadda Siciidani qaadan weydo doorka fududeynta doorashada inuusan maamulku firaaq dastuuriga geli doonin. Waxay ugu baaqeen isimada in ay doorkooda shariifka ahaa qaataan, soona xulaan xubnihii baarlamanka sida ugu dhaqsiyaa badan. Shirku wuxuu bogaadinayaa, baalyiri, dagaalka lagula jiro argagixisada, kaas oo ay hogaaminayso dowlada federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu shirku bogaadinayaa, baalyiri, halgankii iyo guushii bulshada SSC Khaatumo.
Ugu dambeyntii, bayaankan kasoo baxay shirweynaha mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Deni ayaa lagu shaaciyay dhisida dalada mucaaradka Puntland oo ay qeyb ka yihiin Midooda Musharaxiinta Puntland, Madasha Siyaasadda ee Puntland, Madasha Samata Bixinta ah iyo urur siyaasadeedka Mideeye. Dani ayaa wajahaya xaaladii uga adkeyd oo kaga imaaneysa dhanka mucaaradka, waxauna dhowaan dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxaana la ogeyn qaabka uga jawaabi doono bayaankan kasoo baxay xubnaha musharaxiinta ee u taagan madaxtinimada maamulkaas. Dhanka kalena, rag la baxsaday gaari iyo hubkana iibsadeen Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa soo bandhigeen laba nin oo ay sheegtay in kooxda Shabaab ay u geeyeen gaari dowlad goboleedka uu lahaa. Labada nin oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa 9-kii bishii koowaad ee sanadkan magaalada Kismaayo kala goostay gaari Toyota Hardtop oo ay lahayd wasaaradda biyaha iyo tamarta Jubbaland iyo qori AK-47. Sida ay sheegtay hay-adda, waxay labada nin markaas u dhaqaaqeen dhanka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe si ay kooxda Shabaab uga iibsadaan hantida dowladda ee lagu aaminay. Cabdifataax iyo Xasan ayaa kula heshiiyey kooxda in laga siiyo lacag dhan $20,000 marka ay gacanta u geliyaan gaariga ee iska lehed wasaaradda biyaha iyo tamarta Jubbaland. Hase yeeshee taas ma dhicin, sida ay sheegtay hay-adda. Ka hor inta aysan ka bixin magaalada Kismaayo, waxa ay xiriiro kala duwan la sameeyeen koox ka tirsan khawaarijta, kuwaas oo ku hayay halka iyo goobta ay ku wajahanayeen, waxaana lagu balamay in la siin doono lacag dhan $20,000, balse ay wax walba isbedeleen markii ay tageen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waa sida lagu yiri qoraalkan kasoo baxay hay-adda. Xaadi Fataax Nuur Cabdulaahi oo ah daroowalkii gaariga ahaana maskaxdii barnaamijkan sida weyn uga shaqaysay ayaa waxa uu sheeganaysa in hadda wax walba ay ku noqotay vilawaa iyo amakaag, maadaama uu gacanta ugu jiro hay-adaha ammaanka. Waxa ay haysteen heshiis afka baarkiisa oo ay la galeen argagixisada, kaasoo ah inay heli doonaan lacag $20,000 ah iyo damaanad ah inay xornimo ku mari doonaan dhulka ay ku dhuumaaleysanayaan khawaariijta. Balse taas waxba kama rumoobin oo waxa ay ahayd sheeko khadka taleefanka ku dhex martay argagixisada iyo raggan khiyaanada qaran ku kacay, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda. Mashaacin sida raggan ugu suura gashay ugu soo gacan galeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in labada nin lasoo qabtay kadib markii ay kasoo laabteen degmada Jilib. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Danina waxa uu magacaabay muddo kadib wasiirkiisa amniga xilli uu wajahayo xaalad adag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay wasiir cusub kadib wareegto uu soo saaray. Dani ayaa xilka wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland u magacaabay Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakin, sida lagu sheegay wareegtada. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu la tashtay ku-xigeenkiisa, sidoo kalena uu aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa uu ku xushay wasiirkan cusub ee Puntland dhanka amniga oo qaabilsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabida wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yiri wareegtadan ee shaacisay madaxtooyada Puntland. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya: markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, wuxuu xeeriyo baal yiri in Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin loo magacaabo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale digreetadan ayaa waxaa lagu xusay inay dhaqan gashay maadaama uu saxiixay madaxweynuhu. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, waa uuna saxiixay, ayaa lagu yiri. Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin ayaa bedelaya Cabdisamad Galan oo bishii Juun ee sanadkan 2023-ka xilka uu ka qaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Magacaabista wasiirkan cusub ee amniga Puntland ayaana kusoo aadeysa xilli xasaasiya, islamarkaasna ay xiisad xoogani ka dhalatay muranka doorashada ee ka taagan maamulkaas, gaar ahaan magaalada Garowe oo ay hadda ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni ka wada magaaladaas. Geesta kalena, NISA waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab kuna sugnaa magaalada Muqdisho. Ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsanaa Al-Shabaab Kadib markii ay howlgal ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Warkan oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka NISA ay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsanaa Khawaariijta, kaas oo la sheegay inuu ku olanaa waxyeeleynta shacabka ku nool caasimada, waa sida lagu sheegaya warkan. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed NISA ayaana shaacin magaca xubintan ay sheegtay in ay soo qabatay, sawirkiisa, xilliga la qabtay iyo goobta sida gaarka ah howlgalkaas uga dhacay. Sidoo kale lama bayaanin. Qabashada xubintan ka tirsan Khawaariijta ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada dowladda ay muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo lagu sugaya amniga caasimada, iyadoona isbedel weyn laga dareemay amniga magaalada, maadaama uu yaraaday qaraxyadii iyo dilalkii ka dhici jiray caasimada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana hore u sheegatay mas-uuliyadda weeraro qorsheysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo bilihii lasoo dhaafay amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid soo agaagaya marka la barbar dhigo sanad ka hor, waa siduu ahaaye. Dhanka kalena, Soomaaliya waxay la wareegtay hogaaminta shirweyne caalamiya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa shir gudoomiyey kulan weynaha 70aad ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Shirkan oo ka dhacay caasimada Masar ee Qaahira ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka socotay dalalka caalamka iyo kuwa hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, iyadoo sidoo kale uu goobjoog ka ah safiirka Soomaaliya ee wadanka Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Elyaas Sheekh. Shirkan oo ah mid muhiim ayaa waxaa looga hadlayay sidii loosii ambaqaadi lahaa higsiga horumarinta caafimaadka guud ahaan bariga iyo bartamaha, iyadoo la hubinayo gaarsiinta caafimaadka dhammaystiran guud ahaanba gobolka. Soomaaliya ayaa madaxda ka qayb gashay shirkan la wadaagtay walaaca ay ka qabto xaalada ka taagan dhulka Falastiin iyo tan iyo Sabdidii markii ay Xamaas dagaal qorsheysan ku qaadeen Israa'iil. Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ku baaqay in la joojiyo colaada, islamarkaasna la ilaaliyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Sidoo kale wasiirka ayaa ka warbixiyey horumarada laga sameeyey caafimaadka Soomaaliya, maadaama bulshada Soomaaliyeed muhiimad gaara ay u leedahay adeeg caafimaad oo taya leh, iyadoo la raacayo nidaamka hirgelinta adeega caafimaad ee loo dhan yahay. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa ka go-an helitaanka caafimaad dhammaystiran oo taya leh, islamarkaasna ka hirgala guud ahaanba dalka, si loo gaaro yoolka dowladda ee hagaajinta iyo xoojinta nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Si kastaba, kulan weynahan ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa mowduucyo kala duwan oo muhiima, waxaana lasoo gabagabayn doonaa gelinka dambe ee maanta. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan maxaad ka taqaanaa daawade kooxda ka awooda badan Xamaas ee Israa'iil sida weyn ay uga baqayso. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegeen inay beegsadeen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen beeraleyda lagu murunsan yahay ee Shabaa, iyagoo sheegeen inay si wada jir ah u garab taagan yihiin shacabka Falastiin kadib weerar aan hore loo ark oo Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Xilligaas Israa'iil ayaa ku jawaabtay madaafiic ay ku garaacday koonfurta Lubnaan. Lama sheegin wax khasaara oo ka dhashay. Iyadoo ay taageerto Iiraan, kooxdan Shiicada ah ayaa kasoo dhexbaxday koox la aasaasay intii lagu guda jiray dagaalkii sukeeye ee Lubnaan 1975kii ilaa 90kii, waxayna noqdeen ciidan aada u beesan oo awood weyn ku leh dowladda Lubnaan. Dowladaha uu Mareykanku ka mid yahay waxa ay u arkaan urur argagixiso. Qoraal uu daabacay wargees Israa'iiliya ayaa xaalad walaac leh ku tilmaamay xiisadan siyaasadeed ee ururka Xisbullah iyo Israa'iil oo dagaalo lixaad leh ay hore u dhexmareen. Asalka kooxdan markaanu eegno, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa aasaasay ururka Xisbullah sanadkii 1982kii si ay u dhoofiyaan kacaankeeda Islaamiga ayna ula dagaalamaan ciidamada Israa'iil ee duulaanka kusoo qaada Lubnaan. Awoodda militari ee ururkan Xisbullah waxa ay hubkeeda keensatay dhammaadkii dagaalka sokeeye si ay ula dagaalanto ciidamada Israa'iil ee qabsaday koonfurta Shiicada. Sanado dagaal ah kadib, Israa'iil waxa ay baxday 2000. Xisbullah ayaana sanadkii 2006dii soo bandhigay horumarkeeda ciidan xilli uu socday dagaal 5 toddobaad socday oo ay kula jirtay Israa'iil, kaasoo qarxay kadib markii ay u tallaabeen xadka dhulka Israa'iil haysato oo ay ka qafaasheen laba askari, qaar kalena ku dileen. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay 1200 oo qof oo u badan rayid kuna sugnaa gudaha Lubnaan iyo 158 Israa'iiliyiin ah oo u badnaa askar. Xisbullah ayaana kumanaan gantaalaha ku riday Israa'iil. Awoodeeda militari ayaa kor u kacday kadib markii 2012-kii ee Suuriya u dirtay ciidamo si ay uga caawiso madaxweyne Bashaar al Asad la dagaalanka inta badan fallaagada Sunniga ah. Xisbullah waxa ay ku faantaa gantaalada saxda ah oo ay sheegtay inay ku garaaci karto dhammaan qeybaha Israel. Sanadkii 2021-kii, hogaamiyaha Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah ayaa sheegay in kooxdu ay leedahay 100,000 oo dagaalyahana ah. Iiraan waxa ay siisaa Xisbullah hub iyo lacag. Mareykanku waxa uu ku qiyaasay in Iiraan ay u qoondeysay boqolaal milyan oo dollar sanad kasta, weliba sanadihii ugu dambeeyay. Dhaqdhaqaaqa gobolka ee ururkan markaanu eegno, Xisbullah waxa ay xiriir khotor dheer la leedahay kooxaha kale oo ay Iiraan taageerto ee ku nool gobolka, oo ay ku jiraan kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islaamiyiinta jihaadoonka ah. Markii uu dhacay weerarkii Sabtidii, Xisbullah waxa ay sheegtay inay xiriir toosa la leedahay hogaanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Ururka Xisbullah ayaana Ciraaq ku tababaray kooxo ay taageerto Iiraan, waxayna ka qayb qaataan dagaalada. Sacuudi Carabiya ayaana sheegtay in Xisbullah ay sidoo kale ka dagaalameen garabka taageeraya Xuutiyiinta Yemen ee xulafada la Iiraan. Xisbullah waa ay beenisay arrinkaas. Doorka gudaha Lubnaan ee ururkana. Doorka Xisbullah ee wadanka Lubnaan gudihiisa ayaa waxaa saldhig u ah hubkeeda iyo taageerideeda Shiicada badan, oo ay sheegeen in kooxdaas ay Lubnaan ka difaacayso Israel. Dhinacyada Lubnaan ee kasoo horjeeda Xisbullah ayaa sheegaan in kooxdu ay wiiqdo dowladnimada, waxayna ku eedeeyeen inay keligeed Lubnaan u horseedo colaad. Kooxdan ayaa wasiiro ku leh xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaano baarlamaanka ugu jira. Sanadkii 2008-dii, loolan dhanka awoodda oo ay la galeen dhinaca kale ee Lubnaan oo ay taageerayaan reer galbeedka iyo Sacuudiga ayaa waxaa ka dhashay khilaaf kooban. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa la wareegay qeybo kamid ah magaalada caasimada ee Beyruut kadib markii dowladda ay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo ka dhana shabakada isgaarsiinta ee kooxda. Xisbullah waxa ay si weyn uga soo gashay siyaasadda sanadkii 2005-tii kadib markii xulafada Suuriya ay ka baxday Lubnaan, kadib markii la dilay ra-iisul wasaarihii hore ee Rafiiq al Hariiri oo astaan u ahaa saameynta Sacuudiga ee Lubnaan. Maxkamad ay Qaramada Midoobay taageerto ayaa markii dambe xukun dil ah ku riday saddex xubnood oo ka tirsan ururka Xisbullah oo maqana. Xisbullah waa ay diida wax door ah, iyada oo ku sifeysay maxkamadda inay tahay aalad taageerta cadowgeeda. Sanadkii 2016-kii waxaa madaxweyne noqday Michel Aoun oo ah siyaasigii Masiixiga ee xulafada la ah Xisbullah. 2 sano kadib, Xisbullah iyo xulafadeeda waxay ku guuleysteen aqlabiyadda baarlamanka. Inta badan aqlabiyadan waxay luntay 2012-kii, laakiin kooxdu waxay sii wadeen dhaqdhaqaaqeeda. Waxay gashay ololo ka dhana garsoorihii baaray qaraxii dekada Beyruud 2020-kii, kadib markii uu damcay inuu su-aalo weydiiyo xulafadeeda. Ismarwaaga ayaa sababay isku dhacyo lagu hoobtay oo ka dhacay Beyruud 2021-kii. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa weerarada galbeedka. Kooxo ay saraakiisha ammaanka Lubnaan iyo sirdoonka reer galbeedka ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin ururka Xisbullah ayaa bilaabay weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday safaaradaha iyo bartilmaameedyada reer galbeedka, iyagoo afduubtay dad reer galbeed ah sanadihii 80-meeyadii. Mareykanka ayaa ururka Xisbullah u haysta mas-uuliyadda weerar ismiidaamina oo lagu burburiyey xaruntii ciidamada badda Mareykanka ee Beyruud 1983-kii, laguna dilay 241 askari, iyo weerar ismiidaamin ahaa oo isla sanadkaas lagu qaaday safaaradda Mareykanka. Weerar ismiidaamina ayaana sidoo kale lagu qaaday xiro Faransiisku ku leeyahay oo ku taala Beyruud sanadkii 1983-dii, halkaas oo ay ku dhinteen 58 askari oo Faransiis. Isagoo tixraacaya weeraradaas iyo afduubka hogaamiyaha Xisbullah ee Nasrallah, waxa uu ku sheegay wareysi uu bixiyey 2022-kii inay fuliyeen kooxo yaryar oo aan xiriir la lahayn Xisbullah. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhowaa janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.